Qabano xisbiga Kulmiya qabto, waxaan ballan qaadaynaa inaanu wax isbeddel jadari ah oo dhinac walba leh aanu ku samayno bulshada reer Somaliland iyo dalka, hadday dhinaca horumarinta tahay, hadday dhinaca dhaqaalaha tahay, hadday dhinaca cadaaladda tahay, hadday dhinaca muxuu ahay infrastructureka ama wadooyinka tahay. Dadkan wuxuu u baahan yahay ummaddii soo halgantay iyo ummaddii nafteeda u hurtay iyo agoontoodii iyo dhalinyaradoodii iyo carruurtoodii in la hanto oo loo abaalgudo ayuu u baahan yahay. Xisbiga Kulmiya wuxuu diyaar u yahay inuu dadkaas oo dhan u abaalgudo, tixgelinta ay lahaayeen uu siiyo, uu wax la qabto.